Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wafdiga waxaanu u baxaynaa Dubay, waxaanu la kulmaynaa shirkadda DP World ee maxaa weeye Berbera, maxaan leeyahay, Dubai Port, dekedaha ku shaqada leh.
Iyo kor noogu qaadis.
Waxaanu insha Allah tacaala ka wada hadli doonaana wada hadal ah sidii looga wada hadli lahaa Berbera iyo arrinkeeda dekedda Berbera. Ma jirto warka odhanaya dadku meelaha ka shubo waa la iibiyey iyo waa la iibinaya una. Berbera wax la iibiyana maaha, wax la iibiyena maaha, lacag goysaana ma jirto. Waxa Berbera haddaynu ku heshiino, aynu ku heshiinayna qaabkaynu wada shaqayn lahayn ee u kirayn lahayn una investment iyo maalgelin ugu samayn lahayn. Haddaynaan siday tahay maalgelin ku samaynaa, dekedihii jaararkoo dhami wayna dhaafeeno, waxa weeyaan dee yani way ka hadhaysaa. Marka dekedda sidii loo maalgelin lahaa baynu ka wada hadlaynaa. Waxay hadday maalgeliyaan oo cidiinoo maalgelisana waa kiro iyo macaamilo, ee deked la iibiyey iyo wax la iibinaya toona ma jiraan. Waa talabaadee, haddii Alla ka dhigo, ma jirto iyaga laftooda kuwan aanu ku soconno wax heshiisahoo lala gaadhay ma jirto. Waa wada hadal. Faransiiska horaa wada hadal u socday, kabaniyo kale oo badanina way soo codsadeen in laga wada hadlo. Wadahadalkaasaa insha Allahu tacaala inoo furmi doona. Markii koowaadna maaha, DP World mar horeba wadahadal wuu jiray, wadahadalkii waa lagu heshiin waayey. Iminkana dalab labaad bay soo gudbiyeen. Dalabkooda labaadna haddii lagu heshiiyo oo yacnii la eego waxa weeye waxa dalabkeenna iyo halkaynu taagannahay iyo waxaynu u baahannahay iyo waxa weeyaan iyo baahidooda ay ismudaabaqeeyaan fi ma axsan. Haddii kalena dee suuq xora baynu joognaayo, ma jirto wax la iibiyey iyo wax cid gaara loo wado. Sidoo kale waa been warka had iyo jeer alle meelaha laga shubee waa lagu qaybsan yahay. Dowladda qaar la heshiiyo, dowladduna waa mid, waxa weeye dekedda Berberina waa mid qarankaana le, waxaana laga shaqaynaya danta qaranka sidii loo horumarin lahaa, looga dhigi lahaa world class facility ama wax u shaqeeya, u adeega dalkeenna iyo dalalka caalamkaba u adeega, oo suurtogeliya waxa maanta adeegay qabato adeeg shan laabkeed iyo 10 laabkeeduna uu yimaado, oo suurtogeliya dhaqaalaha maanta ka soo baxa dhaqaalo shan laabkeed iyo 10 laabkeed inay soo saarto, si ay suurtagal u noqoto inaynu baahida iyo faqriga uga baxno. Waa inaynu ka shaqaysano oo horumarino waxaynu haysanno. Taa la horumarinayo weeye. Qofka aan sugayn ama degdegsanaya ama balaayo kale holacaysa waa meeshiisa. Waxaanu leenahay waxa loo socdaa waa taa. Waxaanaanu insha Allahu tacaala rajaynaa inaanu ka midho dhalin doono. Waa dalkayagii, qof naga xigaana ma jiro, annagaana mas'uuliyaddu saaranta u dhaaranay. Kuwa meelaha idaarada fadhiya ka shubayaana mas'uuliyadima saare, annagaa mas'uuliyaddeeduna saaranta u dhaaranay. Oo waxa weeye waa wasaaradii iyo maareeyihii dekedda, waa dadkii xilku saaraa. Waxaana noo soo igmaday oo noo diray madaxweynaha. Insha Allahu tacaala wadahadalkaasna saasuu ku furmaya, saasaan insha Allahu tacaala aan rajaynaya inaan kaga jaba keenno. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacaad wasiir, hadalka dadka ugu badan ee deegaanku ama Somaliland ay dhahdaan waxaa ka mid ah sidan Jabuuti haddii ay dekad cusub inoo dhisayaan, maxaa tii hore oo tu cusub ay noogu dhisayaan sida Jabuuti oo kale? Su-aashaashaa ugu badan, maana laga dalban karin inay dekad cusub inoo maalgeliyaan?
Dee miyaa cidba ma wada hadale? Marka laga wada hadlaa mid cusub noo maalgeliya, taayadii wax noogu dara, waxa noo qabta. Haddaan faraba la isla gaadhin, miyaynu halkaynu ka sii go'aansanaa? Annagu waxaanu wadanana cidinama weydiin. Waxaanu wadanaana waa in dalka yani dekeda la maalgeliyo, mid iyo laba toona maaha, terminaalo fara badan laga sameeyo iyo wax suurtogeliya inaynu adeega bulsho iyo adeega caalamkaba u adeegi karro. Marka waa wax un laga sii hordegayo ama dad khalkhal gelinaya oo waxa weeye si xun u fekeraya ay sii fidinayaan. Laakiinse waxa weeyaan waxaan u soconnaa inay maalgeliyaanoo terminaal iyo mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraadba wixii suurtagala ee aynu awoodno ee aynu ku heshiin karro insha Allahu tacaala in loo bandhigo.
Wasiirkii madax shalay muddo kudhin bay guurtidu samaysay sharciyan ay u leedahay. Maantana haddana guddoomiyihii golaha wakiilada oo ahna guddoomiyihii wadani wuxuu haddana dalbaday mudaharaad khamiista ah. Shalayna dhib baa meelaha magaalooyinka gaar ka dhacday. Maxaad arrintaasi dowlad ahaan idinka qorshaysan inaad isku soo jiidaan axsaabtiyo?
Wax uma warwarayo Somaliland oo yani khilaaf yimaada iyo wax lagu la isku afgaran waayo marar badan buu yimi. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in laga heshiin doono, la iska fahmi doono. Dowladduna waxa weeye waxaan u diyaarsanay cid kastoo wax tabanaysa iyo cid kastoo dareen ka qabta, waxa weeye inaanu soo dhaweyno, kala hadallo, hor fadhiisano, qancino. Laakiinse maaha wax laga wada hadlay hada jeer sharciyadda guurtigaa leh. Guurtigu iyadaa kordhisay, waxa weeye waana mandate maaha markii koowaad ay ka dhiso. Sidoo kalena dee qolada aad sheegayso iyo speakerka aad sheegtay aad leedahay wuxuu dalbaday mudaharaad, isagaa loo kordhiyey. Su-aasha isagaad weydiinaysa.